Ee dastuurka in la dhammaystira ahay ee aan qaadnay doorashooyin qof iyo cod ee dadkan in la gaarsiiye ahay, meel looga laabtay iyo meel looga leexana ma jirto. Yacni taas waxaan rabnaa inaan isku ogaano. Taas marka waxay JSP iska leedahay maaha, ama wasiir kursiga joogo iska leeyahay maaha, shacabka adinka aada matalaysaana iska leh. Doodeeda marka adinkaa laydinka rabaa. Annaga keliya haddaan doodno, niman kuraas joogo kuraas si u ceshanayo yaa loo arkaaye, doodeeda adinkaa iska leh. Dib u noqoshana ma jirto taas, insha Allah tacaala, haddii Ilaah yaraa mana dhacayso. Inay dee diiwaangelintii socotana waabaad ujeedaan. Waataan lahaa haddaaya Sheekh Maxamed, anaa su-aal ku hayo kuu jawaabay. Horta kulankan kulankii ka horreeyey waxaa laga hadlayay deegaanadii lama tegi karo, albaabada waa xiran yihiina, waxaani wax horey loo wada ma tahay. Hadda maanta doodaas ma jirto. Nimanka madaxda dowlad goboleedyada qaarkood waxay nagu yidhahdeen inay iyagu raadinayeen ururada oo yidhahdeen warkaalaya deegaankiinii imaada, ka kambeyn gareeya, howlihiinii qabsada, samaysta. Majo dhooqo marba mid baa la bixiyaa. Dalkeenna meeshuu ka yimaaday waa ogtihiin. Anigaan hadda wasiirka oo intaa da-dayda jiro kuma caqliyeysanin meel cod laga bixinayo iyo meel cod laga dooranayo. Haddee kuwa iga sii yar iyo kuwa iga sii yar oo adinkaad u badan tihiinna waa garan kartaan. Waxyaabaha laga sheekeeyey oo kamida dee inay khaladaad jiraan, inay mararka qaar la istuhmo oo jiilaalka canbacan uu tuhmo, waxaasoo dhan wax jira waayo, laakiin waxaas duruufaheenay ka tarjumayaan. Intaanaba markaan samaysanay aada aragteen duulaankana lagu soo qaaday inta uu leegayahay aada aragteen. Waxaan rajaynayaa marka waan aniga warkayga kusoo gabagabaynaya in annaga codkeyna la rabo, marka annaga inaan qadiyadaheena difaacano. Haddii bishii lasoo dhaafay wayna mashquulisay arrintii Israa'iil, meel baan ka soo gaarnay sida hadda wasiirka uu noo sheegay. Waxaa la iskugu sheekeynayay in 10 dal ay aqoonsan doonto 48 saacadood. Horta dowladda ayaa u istaagtay in meel kasta oo ay nimankaas kambeyn ka galaan laga dabagalo. Dowlado aanan weligeed aanan xataa xiriirna dhex marin oo aanan lahayn xataa meel lagala xiriiro, waxaan fursad u helay inaan raadino oo la doono jasiirada adduunka geeskiisa ku yaalla oo la yidhaha baddaas ha isku gelina, kuwa annaga aanan aqoonina kuwo kaleoo saaxiibo ah in loo diro oo loo adeegsado. Maanta marka go-doon yuu aqoonsigii ku jira, maxaa yeelay aqoonsigaas waxaa hogaamisay dowlad go-doon ah oo Israa'iil la dhaho, oo iyadaba aan dowlado badan oo adduunka ka mid ah aysan aqoonsanayn. Marka dee dhankaasna inaan ka shaqayno, waxeeniina inaan difaacano. Miidiyahana lagama laha, waxay lagama laha. Arrimaha kaloo marka ku saabsan doorashada qaybaheedii kale, guddigiina waa noo joogaa, wasaaraddii arrimaha gudahana waa noo joogtaa. Haddana dowlad goboleedyadii iyo madaxdoodiina dee shir baa lala galay, wax kasta waa la isu caddeeyey. Markaa waa loo istaagayaa. Marka dadweynaheenaasna sugaaya, annagayna sugaaya. Markii aanan loo qaadanin qof ra'yi qabo kale, qof ra'yi kala qabo haddii lala kulmo in waxaynii aan iska baabi'inayno, macnaheeda ma ahana. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo dadkaas kamida inay nala garaawsadaan. Soomaaliya meeshii ay ka timid laguma celin karo. Doorashadii 2022-kii kuwii soo qortay aa ku khasaaray. Maanta waxaa jiro xildhibaano iyo madax dowlad goboleedyo ah oo aan isi salaamaynin, waa kuway soo qoreen hadda, oo markaad asagii warsato kii xildhibaankaana uu kuleeyahay kaas tuug waaye, wax lagu aamini karana lama arko. Kii madaxda dowlad goboleedka markaad warsatana, war ninkii hebel ahaa iyo ninkii hebel ahaa oo qaarkood aad colaad usoo gashay ka waran, Kuwaas burcad waayo, tuugaa, warkooda ha igu sheegin meeshaas. Marka cid nafka doonayso haba yaraatee inay jirto nalama aha. Marka hawsheenaasaan hore ugu soconaynaa. Waxaan rajaynayaa marka dee media u fasaxantihin, yacni inaad weliba codkiina la maqlo. Haddii aad dad iska soo saartaan oo mediaha aada la hadashaanna waa okay, haddii aad idinkoo dhan la hadlaysaanna waa munaasab, laakiin inta un la sheegayo waa midnimadii dalkeeni inaan u taagannahay, waa cadowgii khawaarijta inaan dalka ka xoreynayno, dadkeenna baahan inaan u gargaarayno, dastuurka dhammaystirkiisa inaan waafaqsannahay, doorashooyinkuna inay qof iyo cod yihiin. Hawshaana aan kusii soconayno. Messagekeenna waa intaas, iyo inaan stakeholder nahay, saamileyda dhabta ee sharciga ah inaan nahay dadkan dadaalkaas usoo galay. Waa laga yaabaa hadda ma rabo shir iyo nabadaa la raadin inaan wax sii sheeg sheega ma rabo, laakiin waxaan hubaa dadka qaar ee ugu qaylo badan in inta xisbigeena hadda xisbiyada ugu yar inta cod uu helay inaysan soo helin aan hubaa, ama laga yaabo inayba soo helayn. Laakiin waxaan doonaynaa in dadka Soomaaliyeed gogol inta loo fidiyo, qof kasta la dhagaysto oo ra'yigiisa la maqlo oo lagala doodo ayaan rabnaa. Waa daciiftinimo marka inaan dhahno qofna ma maqlayno, qofna ma dhagaysanayno, ee dhagaha aan xirano ma doonayno. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Intiina aan hadlinna intii hadashay ayaa u tiri. Waxaan rajaynayaa marka inaysan noqon xafiiska ra-iisul wasaarahana waa joogaa, maalin unbaa wax dhaceen oo la isu yeeray inaysan noqon. Adinka inaad dalbatiin kulamada. Haddaa qof baa ka hadlay Sodma, aniga waxaan qabaa ururadu intay shiraan ama guddi sameeyaan, wasiirka arrimaha gudaha u tagaan, inay yidhaahdaan waxaan rabnaa inaan Sodma la kulano. Hadday wax sheegaan inay sheegaan, inta kulantaan inaad dhahdaan waxaan rabnaa inaan wasiirka waxbarashada la kulan, arrimo ku saabsan waxbarashada dalka ayaan tala ka wadnaa oo aan kala hadlayn. Haddii lidin dhegaysan waayo, miidiyaha haysataan. Wasiirka waxbarashada waa raadinay, arrintaasaan damcan inaan kala hadalno, waana dhegaysan waaye, jidna waana loo furi waaye, laakiin warkanaga waa saas, 1 2 3 4 yaa la dhahaya. Marka adinku niman sugayo iyo gabdho sugayo ee maalintii loo yeero oo la yiraahdo ha noqonina. Meel allaale iyo meeshii aada rabtaan inaad u dhaqaaqdaan xora u tihin. Dowladda la xisaabtama, inta beri israadsataan guddoonka baarlamaanka u taga, waxaad dhihi kartaan guddoomiyahu inaan ku aragnaan rabnaa, saas iyo saasaan rabnaa. Soo ma garan? Wax diidaa lama arka inaad dalbataan oo tiraahdaan annaga fadhiyada baarlamaanka qaarkiis inaan soo xaadirnaan rabnaa. Dadweynaha Soomaaliyeed baaba loo ogol yahay inay soo xaadiraan. Hadha anagu waa dhegaysanayna sameyna. Marka xuquuqdiina adinka isticmaala. Aada iyo aad aa umahadsantihiin. Shirkan intaasaan kusoo xiranaynaa. Aad aan idinku mahadcelinayaa.